Halkani waa madaarka Cigaal International Airport, waxaana si rasmi ah uga ambabixi doona guddi uu hogaaminayo maayirka caasimada Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco. Ugu horeyn, intaanay safarkooda gudagelin, waxa ay si wada jira ula hadleen warbaahinta, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha dowladaha hoose, Maxamed Cabdi Xaashi.
Maanta ku soconnaa oonu ka helnay casuumad rasmi ah shir ka dhacaya magaalada Brussels ee waddanka Belgium, shirkaasi oo socon doona muddo 3 maalmood ah oo ay soo agaasintay EU-da.
Waxaan ka qayb geli doonaa shir ka dhici doona Brussels oo magaalooyinka iyo gobolladu adduunka isugu iman doonaan, madaxda EU-dana ama European Committeeguna ay ka soo qayb geli doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ku baxaynaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, ahna maayarka maayarada. Safarkaas oo ah safar shaqo oo runtii aanu ku tegi doono Belgium oo aanu kaga qayb geli doono shir EU-du ay soo qaban qaabisay, iyo Netherland oo iyadana aanu ka qayb geli doono insha Allahu. Waxaan rajeynaynaa isagoo uu nagu hogaaminayo duqu kaasi Berbere ahaan EU-da oo sanadka nala shaqeynaysa insha Allahu tacaala, iyo safarkaas aanu ka faa'idi doono insha Allah. Waan rajeynayno inaanu ka faa'idno in dekeda weyne Rotterdam iyo dekeda Berberana la mataaneeyo oo halkaa aanu saaxiib cusub kasoo furno, iyadoo ay ururka dowladaha hoose Netherland aanu ka helnay macsuumadda uu nagu hogaaminayo maayarka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimada Somaliland ee Hargeysa, ahna guddoomiyaha maayarada Somaliland, kana warbixiyey safarkooda.
Waxa weeye, waxaanu ka helnay laba casuumadood oo isa saaran oo ah inay toora tahay inaanu shir ballaaran EU-da kaga qayb qaadanno, EU-da ay nagu casuuntay aanu kaga qayb galno dalka Belgiumka, magaalada Brussels. Shirkaasoo afar qaybood lagaga hadli doono oo afarta qayboodba ay developmentka yihiin, hadday tahay xagga food securityga, hadday tahay infrastructure, hadday tahay dhowr qodob oo caynkaas lagaga wada hadli doono. Kabacdi markuu shirkaasi noo dhammaado ee afartaasi shan baanu ka qayb qaadano, waxaanu tegi doonaa dalka Netherland ama Holland aynu naqaano, iyadoo aanu tegi doono magaalada Hague iyo magaalada Rotterdam. Safaro yaroo kooban oo ku xigaana way noogu xigi doonaan insha Allahu tacaala. Guul iyo dalka Somaliland aanu wax u soo hoyno ayaan u baxaynaa.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.